Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed ku nool dunida daafeed. Waa barnaamij runtii deg deg ah oo hadda na soo gaaray. Waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, wax badan aan sugaynay. Wax yar ii kaadiyaan lii soo wicin haddaad ii jeedaan, hala share gareeyo. Waa arrin deg deg ah, wax badan baan sugaynay sanad kadib. Waa arrin runtii lasdhihi karo way soo daahday, laakiin maasha Allah waa arrin runtii yani sorry runtii deg deg ah oo hadda hala share gareeyo shacabka Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed maantayto waxaa xilka laga qaaday laba wasaaradood sanad kadib. Bishii February 2019kii baa la magacaabay wasaaradaha wakhtigan xaadirka Koonfur Galbeed joogo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa nin deggan, waa nin runtii dulqaad badan, waa nin qofka bini aadamka ah time buu siiyaa oo laga ogaan karo inuu qofkan jagadan ama positionkan loo magacaabay qof wax ka keeni karo inuu yahay in kale. Waa Koonfur Galbeed. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xilkoodii waa laga xayuubiyey. Ninkii walaalkay ahaa, naanaystiis ahayd Koolkooliyow, oo xaqiiqiyan xil aan asaga qaadi karin qoorta loo gelshay oo ah wasaarad waxbarasho. Wasaarad waxbarasho ciyaar ma ahan, waa wasaaradda mustaqbalkaa la yidhaahdaa, wasaaradda indhaha bulshadaa la yidhaahdaa, wasaaradda maarkin muxuu ahaa nolosha bulshada ayaa la yidhaahdaa, wasaaradda mustaqbalka iyo aayatiinka dalkaa la yidhaahdaa, wasaaradda iftiinka dalkaa la yidhahdaa. Waxbarasho markaad maqasho, qofaan professional u ahayn oo ummaddaas Soomaaliyeed wasaaraddaas runtii badbaadin karo qof aan ahayn xaqiiqiyan ma loo dhiibi karo. Telefoonka iga jooji, saaxib sare oo kuu jeedaay. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa xilka si toos ah uga xayuubiyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada, kuwaasoo ku fashilmay, ceeb iyo yaxyax ka qaaday mar allaale markii loo kuurgalay, lala xisaabtamay. Isla xisaabtankii wasaaradaha Koonfur Galbeed markii la sameeyey, waxaa meesha ku caddaatay wasaaradahaas inay ahaayeen wasaarado densan, howlgab ah oo aan shaqada loo dhiibay aysan aqoon u lahayn. Aqoon umaba lahan, aqoon uma lahan. Yacni waa dad yacni muxuu ahaa shaqada loo dhiibay ka tan weyn waaye. Macnaha shaqadan waxay u baahan tahay qofka bani aadamka ah, yacni markii xil adiga aadan tabartaada ahayn laguu magacaabo, waxaa loo baahan yahay inaad ka cudur daaratid oo codsi soo jeedisid: "Mudane madaxweyne, bulsho inaan lugooyo ma rabo, xilkan xilaan aniga wax ka keeni karo ma ahan." Laakiin waxaan ugu bishaaraynaya wasaaradaha Koonfur Galbeed, ha u malaynin wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaarado badan baa miiska saaran. Waa ladiin bedeli xilka, waa laydinka qaadi. Intii qof bini aadam ah la testgarayn karo waa laydin testgareeyey. Aqoon uma lahidiin. Yacni waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, oday dhaqameedyo iyo dad baa idin keenay. Marka hore madaxweynaha raalli kama uusan ahayn maalinkii magacaabistiini.
Aniga goobjoog baan ahaa bishii February sanadkii 2019-ka. Koonfur Galbeed baan joogay, goobjoog baan ahaa, waa ligala tashtay. Aniga nafsad ahaanteedii raggaan aqoon u lahaa ma ahayn, maadaama la taliya madaxweyne aan ahay, yah, aqoon umaanan lahayn. Hase ahaatee inaan dulmiyo maanan rabin. Laakiin markii haddeertaan xaaladooda aan arkay, madaxweynaha Koonfur Galbeed wax badan baan talooyin siiyey. 250 jeer waa dhan tahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen intaan kala hadlay wasaaradahan howlgabka ah oo runtii ku fashilmay, yacni muxuu aha, ummaddan lugooyey wax badan oo badan oo badan, mar aan ahayn, laba aanan ahayn ayaan tala ka siinay. Aad iyo aad buun ugu mahadsan yahay madaxweynaha, talooyinkii la siiyeyna wuu qaatay. Wax allaale wixii aan ku soo eedaynay wasaaradaha way ku caddaadeen. Madaxweynaha markaan u gudbinay axwaalaadka iyo qaabka ay u shaqeeyaan wasaaradaha, qaar baa wakhtigan xaadirka corruption daashaday baa jiro aan ognahay. Caawa ku seexdaan insha Allahu tacaalaa sitimaankan soo socdo. Ayagan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, seeftii Nabadii Nolol way dul saaran tahay. Nabadii Nolol waa shabakad ama dowlad ama maamul isku xidhan waaye oo ma arkin min Raaskamboon Raas Caseer dhexdoodii. Marka waxaa waaye madaxweynaha Koonfur Galbeed markuu arkay waxqabad xumada, dadnimo xumada, shaqa abuuris la'aanta, sida wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, yacni Baydhabo oo maantayto intaasoo boqol oo hay'adood deggan, oo yacni intaasoo NGO deggan, intaasoo wax soo saar leh, maalgashigii iyo dadkii shaqaaleyntoodii iyo ummaddii, yacni muxuu ahaa, shaqa abuuristii, wixii oo dhan buu ku fashilmay. Sidaas daraaddeedii madaxweynaha Koonfur Galbeed tallaabuu qaaday oo runtii uu xilka kaga xayuubiyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada, oo nin walaalkay ah oo saaxiibkay ah oo runtii yacni Koolkooliyow la yidhaahdo, yacni muxuu ahaa, loo dhiibay, laguna yacni sirmay barnaamijkan ay u maleeyeen Laftagareen inuu la mid yahay sidii Shariif Sakiin oo kale. Shariif Sakiin waxaa gacaltooyo u ahaa, saaxiib la ahaa, sokeeyo u ahaa dadka juhallada oo aan waxba qorin, waxna akhrinin, oo adduun iyo aakhira waxba aysan ka ogeyn, ayaa wuxuu la ahaa saaxiib buu la ahaa. Shariif Sakiin cadowgiisa koowaad wuxuu ahaa qof wax qoro, wax akhriyo, oo experience leh, oo wax fahmi karo, shaqo abuuri karo, oo asaga ka ilbaxsan. Shariif Sakiin col buu la ahaa, col ayuu la ahaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Keliya ma ahan wasaaradaha kuwan, keliya ma ahan wasaaradaha. Sanadka haddaan ku jiro 2020-ka, saddex wasaaradood ama afar wasaaradood federaal baa xilkooda weyn doona. Ma garad, afar wasaaradood oo dowladda federaalka ayaa xilkoodii weyn doono oo insha Allahu tacaala la bedeli doono, xilka laga xayuubin doono. Yacni ma hordhacayno wasaarad hebel, wasaarad hebel idinma dhahayo, laakiin afar wasaaradood xilkoodii waa weyn doonaan, saddex wasaaradoodna isbeddel baa lagu samayn doonaa muddada hadda bishan gudaheedii ama Maars, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Maars gudaheedii, bisha Maars intaysan dhammaanin ama bishan hadda aan ku jirna dhexdeedii, afar wasaaradood oo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo aan ognahay oo ay og maarka muxuu aha lala socdo waxay yihiin la arkay ayaa xilkoodii laga xayuubin doonaa. Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed ee tallaabooyinka uu qaadi doono ayay ka mid tahay. Wasaaradahaas dibudhac bay ummaddu ku sameeyeen, xilkii loo dhiibay bay ku fashilmeen, waxay noqdeen dad corruptionka u shaqeeyo, waxay noqdeen dad qaarkood laga tuhunsan yahay inay argagixisadu ay xiriir hoose ay la leeyihiin. Saraakiil ciidan baa xilkooda weyn doono, saraakiil ciidan oo runtii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan baa xilkooda weyn doono. Maxayna sababtay u weyn doonaan? Waxay tahay dhacdadii u dambaysay ee foosha xumeed ee ka dhacday yacni Shabeellaha Hoose. Waxaa la ogaaday in rag ka mid ah Ragga saraakiisha ay arrintan ay ka dambeeyeen, ay fududeeyeen weerar la soo qaaday, weerar iyo difaac mar walbo weerar baa khasaaro badnaan lahaa, weerarka ayaa khasaaraha ugu badan soo gaari lahaa. Marka meeshaas ayadaa timir laf baa ku jirto. Saraakiil ciidan oo dullaysan, qabyaaladaysan oo qurmay ayaa ma arkayno xilkooda weyn doono, oo qaar ka mid ah already xilka waa laga qaaday, laakiin kuwo kale ayaa xilka laga qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Macluumaadka dowladda dhexdeedii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, madaxda qaranka Soomaaliyeed, maxaa yeelay qof walbo xilkiisa gudan waayo in tallaabo sharci laga qaado, xilka laga xayuubiyo waa laga maarmaan. Maxaa yeelay xilkan yacni aayad qur'aan ah ma qorin, adiga dhakhtar kuuma qorin, beeshaada keli looguma talagelin, waa lagaa qaadi, waa lagaa qaadi hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo xilka laga qaadi doonaa oo insha Allahu tacaalaa guddoomiyayaal gobol iyo guddoomiyayaal degmooyin ayaa xilkooda weyn doona maalmaha soo socda hadduu Ilaahay idmo. Ma hordhici doono gobolladaas insha Allahu tacaalaa. Waa gobollada hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd Banaadir, hadday noqon lahayd Shabeellaha Hoose. Waxaa waaye arrintaas ayadaana way soo socotaa. Dalku wuxuu u baahan yahay, yacni waxaa waaye isbeddel baa loo baahan yahay. Qofkii marka xilkiisa waayo waxaa loo baahan yahay si sharaf leh inuu u noolaado. Haddiiba aanan dacwad kale lagu soo oogin, waxaa loo baahan yahay in yacni sheekadii hore ma jirto, xilka waa lagaa qaadi, inaad raalli ku noqotid baa lagaaga baahan yahay. Saas daraaddeed marka insha Allahu tacaala marka ugu horreysa waxaan sugaynaa mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, jaanis waad siisay bishii February 2019kii baad magacowday, wasaaradaha waad la xisaabtantay. Haddii waxaan minus ahaanba meesha keenin, waa xaq inaad xilka ka qaadid. Ha ka soo koobin keliya wasaaradda waxbarashada iyo tan arrimaha bulshada. Waad og tahay, waana isla ognahay, waad og tahay, waana isla ognahay wasaaradaha kale oo xilkooda ku fashilmay oo waxay wadaanba aysan aqoon baanan u lahayn xaqiiqiyan, muhiimna aanan ahayn inaan hadda aan sheegno. Waxaa loo baahanya mudane madaxweyne inaad xilkooda ka xayuubisid oo aad ka qaadid qof allaale qofkii xilkaas ka bixi karo, bulshadan yacni muxuu aha samata bixin karo, ummaddan shaqo u abuuri karo, waxbarashadoodii iyo wax walba la shaqayn karo, bulshada meesha ku dhaqan ayaa loo baahan yahay. Waxaa igu maqaal ah guddoomiyeyaal degmo ama tuulooyin ama gobolkaba ama yacni muxuu ahaa wasiiro xafiisyadoodiiba aan la tegin baaba jiraba, aan lala hadlinba. Yaa haddaad laba kelima waa istiraadinba xanaaq, adoo bulsho xilkeeda qaaday, hool lagu wakiishay, shaqo adig aadan lahayn laguu dhiibay, shaqada qofka kula hadlaayo ama ku aflagaadaynaayo ama wax kula qabsanaayo ama adiga ku dacwaysanaayo ama adiga arrimahaaga soo bandhigaayo waa ruuxaad xilkiisa haysid waay. Wax baa Ilaahay kugu daray, mas-uuliyad baad u haysaa, waa inuu kaa hadlaa, waa inuu kaa warbixiyaa, waa inuu ku dabagalaa, waa inuu wax kaa sheegaa. Taasna xaq baan u leenahay, waa waxaan xaq u leenahay. Waa xafiisyadiina dhexdoodii baan joognaa, wax qabadkiinii baan xisaabinaa, waxaad qabataan baan samayn, wax allaale waxaad qabataan waan idinku mahadcelinaynaa. Wixii aad khaladaan waxaa waaye ama aad qaban weydaan waa sheegaynaa, madaxda qaranka waa la wadaagaynaa, madaxda Koonfur Galbeedna waa la wadaagaynaa. Waxqabadkiinii baan daba socnaa, waana xaq. Maxaa yeelay ma loo baahno qof oo yacni muxuu ahaa sanad jaanas la siiyey maalin qura wax horumar ah wasaaraddiisa aan laga arkin. Waa fadeexad, waa ceeb, waa sheekadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sakiin ninkii la dhihi jiray oo juhallada saaxiibka la ahaa waay. Marka Koonfur Galbeed tallaabay qaaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa arrin aad iyo aad looga farxo. Cabdicasiis go'aan buu gaaray. Wakhti badan baa ka lumay Koonfur Galbeed xaqiiqiyan, wakhti dahabi ah oo aad iyo aad u qiimo badan baa lumay. Marka wakhtigaas sanad baa sidaan ku lumay. Haddii marka sanadkii kale inuu lumo ma ahan madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu ka aqliyaystaa loo baahan yahay, inuu yacni muxuu ahaa ka fekeraa loo baahan yahay, inuu la xisaabtamaa loo baahan yahay. Wasaaradihii asaga magacaabay, hal wasaaradood ama laba wasaarad, saddex wasaar, afar wasaaradood baa macquul ah oo laysdhihi karaa oo yacni laga fekeri karaa oo la dhihi karaa Shaqadii loo igmaday way ka soo baxeen oo waa macquul. Saddex wasaaradood baan dhihi karnaa xaqiiqiyan. Marka waxaa waye wasaaradahaasna ma rabo rag inaan isku diro, caaw kuwa badan baa hurdulaan ku dhici doonto. Wasaaradahaas dhegtaan ugu sheegaynaa kuwa wanaagsan ragga hayo ayaan la hadlaynaa. Madaxweynahana waa idin og yahay, shaqo wanaagsan baad haysaan, shaqada meeshaas ka sii wada insha Allahu tacaalaa. Inaad laba jibaartaan baa loo baahan yahay, inaad yani muxuu ahaa khaladaadkiina aad qaadataan baa loo baahan yahay, tooshka in laydinka daba qaato, transparenty aad noqotaan, waxaad waddaan in la ogaadaa loo baahan yahay. Ma ahan meesha makhaayad adiga aad leedahay, adiga gurigaagi ma ahan in lagula shaqeeyo, lagu saxo, contact lagula soo sameeyo, lagula taliyo. Waa inaad raalli ka noqoto. Haddaad ka noqon weydo, adiga cirka roob ku og, adiga cirka roob ku og. Marka insha Allahu tacaala, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaad u hiilisay bulshada Koonfur Galbeed, jiilka cusub ee maantayto ma arkino dugsiyada sare ee ma arkino ka baxay, kuwoodii jaamacadaha sugaayo iyo kuwooda dugsiga hoose dhexe joogo. Yacni muxuu ahaa, haddiiba maanta aad ka hor leexisay ruux aan asaga waxba soo baranin, waxbarashada macnaheed uusan aqoonin, oo maalin qura plus iyo minus aan la soo barin, ayaa ma arkino xamaali ta ah inuu ka xamaasho wasaarad ma ahan. Mudane madaxweyne, waan isla ognahay rag badan baa arrintan ku fashilin, rag badan baa ku fashilin. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, sumcad xumada ayaga ay keenaan waa mid, mudane madaxweyne, adiga sumcaddaada wax u dhimi doonto. Ardaydii wakhtiga ka khasaaray, dadweynihii wakhtigooda meesha ku lumay, waxaa waaya mudane madaxweyne, waxaa waaye maalinka qiyaama adaa wax lagaa weydiinaa. Tallaabo geesnimaad ku dhaqaaqday, qaraabanimo ha ugu turin, saaxiibnimo ha ugu turin. Shaqadu saaxiibtinimo ma gasho, shaqadan waa shaqo qaran waaye. Marka mudane madaxweyne, insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay xilka qaadistii sidaad xilka aad ugu hayuubisay. Ninkii walaalkay ahaa Koolkooliyow iyo ninkan Faysal la yidhaahdo oo wasaaradda shaqadii shaqaalaha joogay, waa rag fashilmay bay ahaayeen, wayna ku fashilmeen. Marka dee insha Allahu tacaala garabkooda Alla ha galo. Waxaan leenahay xildhibaannimada culays idinku ah, xildhibaannimadu ayaa culays idinku ah. Shaqo idinka aan lahayn baad gasheen, hawshan hawshiinni ma ahan. Agaasimayaal iyo xoghenyaal adduunyo badan baa iska bannaan. Marka dee howlaha bannaan geeskiina ka raac, dowladdu way guduweyn tahay. Wasaarad iyo sheeko aan loo baahnayn inaad ku mashquushaan ma ahan. Arrintan waa fashil waay, waad ku ceebowdeen. Marka insha Allah waan soo bandhigaynaa karaamadarradii idinku dhacday, xisaabaadkii markii laydinla xisaabtamay wasaaradaha sidaa dhulka aad ula gasheen waa soo bandhigaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, waxaan leeyahay dalku isbeddel baa dhacay, isbeddel baa dalka ka, hadduu Ilaahay ku raayo horumar baa ka socda dalku. Marka insha Allah mar dhow waxaad filataan wasaarado federaal ah iyo wasaarado kale Koonfur Galbeed iyo wasaarado kale, maarkan muxuu ahaa, guddoomiyayaal fara badan iyo taliyayaal fara badan baa xilkooda weyn doona. Go'aankaasna waa go'aan nabadii nolol meel kasta ay joogto, hadday Koonfur Galbeed joogto iyo hadday Soomaaliya Muqdisho ay joogto iyo hadday qurbaha joogtoba, go'aan la gaaray waay, waa laga baaraandegay. Marka dalka horumar la'aan iyo dhibaato intaasaa nugu filan. Marka wasaaradahaas insha Allahu tacaala ayagana kolba dhallinyaradaas dembigooda Allaha dhaafo, mar horeba shaqo aan ayaga lahayn bay galeen. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay u toobadkeena. Wixii aad dhacdeen hadde kolba waa laisla xisaabtamayaa, looma kala hari doono. Rag baa guryo dhistay, waan ognahay meelaha guryahaad ka dhisateen, guryaha qiimahoodii iyo wax walba waan la socnaa. Arrintaas ayadan insha Allahu tacaalaa ee dalka hantidhoor buu leeyahay, hantidhooruu leeyahay, heer ilaaliyayaal baa joogo, raggaas baan la kaashan doonaa. Haddiiba kolba dembigiini insha Allahu tacaalaa dee uu gaarana maxkamadna waan arkaynaa. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay inaad maantayto keliya jaaniskan ha fiirinin, hataa inaad waxaa sharaftaada ku jirto inaad baxdid. Sheekh Shariif Sheekh Axmedba isagoo wadaad oo xir ahoo miskiin ah ayaa yacni muxuu ahaa waxbarasho dibideed buu aaday. Waad aragtay isagoo xaaladahaas ku jiro ayuu wax soo bartay. Inaad wax soo baratid ceeb ma ahan. Codso shaqo adiga aad taqaano, yacni inaad soo baratid baa loo baahan yahay. Meeshaan waxaa waaye hataa wax walbo adiga aad qabanayso, haddii maantayto Keliya ee aad rabto inaad qashin aad xaaqdo dhulka, inaad qashin ka xaaqdo, qashinkaas waddankan waa la barta qaabka loo xaaqaayo, inaadan qofka agtaada fadhiyo wakhtigii miiska la tartarayo, wax walbo yacni qaabka loo xaaqaayo ee qashinka. Meelaha qashinka waa la kala saaraa, midka yacni muxuu ahaa Coca-Colada oo kale, dhalooyinka birta ama waxyaabaha birta ah, waxyaabaha dhalada ah, waxyaabaha balaastiiga ah, waxyaabaha joornaalka ah, waxyaabaha kartoonka ah waa la kala saaraa. Sida cuntada oo kale ee ma arkeen, waxyaabaha cuntada meel gaar baa lagu shubaa. Arrimahaas noocaas oo kale barashay u baahan yihiin, ma garat? Hadna ha u malayn inaan aniga aan xaaqo, laakiin haddaan xaaqi lahaa hataa maysan ceeb maysan igu noqon lahayn. Wax la barto, waxaad adiga taqaanid baa lagu shaqaystaa. Aabbahay hadda kahor wuxuu dhihi jiray, kheer Allah siiyo, cimrigiis Allah dheereeye, wuxuu dhihi jiray: qof hadduu ganacsanayo, warheedhe, waxaad taqaanid ku ganacso. Waxaadan adiga aqoon u lahayn, haddaad dukaanle ahaan jirtay dukaankaa ku ganacso, haddaad geeljir ahaan jirtay geelaagii, haddaad lo'jir ahaan jirtay lo'daadii, haddaad beeraley tahay beertaadii. Qof walba wuxuu yaqaano haddii uu yacni muxuu ahaa dabagalo, yacni guul iyo horumar buu ka keeni kara. Laakiin waxaadan adiga aqoonin bad weyn baad gashay, ma garad? Hadda maanta haddii la yidhahdo diyaarad kaxey, ma kaxayn karo aniga, diyaarad ma duulin karo, pilot ma ahi. Laakiin waxaa la arkay Soomaali diyaarad ma wadi kartaa? Haa, qof ku dhahay waad arkaysaa. Diyaaraddan haddii lagu tuso kor ma kaxayn kartaa? Mas'uuliyadda ma qaadi kartaa? Haabay ku leeyihiin. Heerkaasaan maraynaa, ma garad? War haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed kuu qaldamay oo dad tala xun oo tolkaagii ah oo qabyaalad ku borogaraamsan, haddii madaxweynaha tolkaagii yacni khaladkaas galay, waxaa lagaaga baahnaa inaad madaxweynaha hoosta ugu sheegtay: mudane madaxweyne, waan iscasilayaa, xilkan ma qaadi karo, waa igu culus yahay, xilkan tabar uma hayo, aqoon uma lihi, aniga illiterate baan ahay, waxba maanan soo baranin, wasaarad waxbarasho ma noqon karo, shaqadii shaqaaleen waxba yani ma shaqaalaysiin karo, shaqana ma abuuri karo. Yah, yani waxyaabo badan qofka ceeb maa, waxaan ma aqaani, waa cilmiga barkiisi waay. Marka sidaas daraaddeed waxaan idiin leeyahay, nin walow wuxuu asaga yaqaano yani muxuu ah ha qabto. Kan beeraha cilmiga agricultureka bartay waxaa loo baahan yahay inuu wasaaraddaas yacni beeraha uu u shaqeeyo. Midka waxbarashada macallinnimo oo yacni heer jaamacadeed yacni tacliinta xaggeedii uu ku soo gaarayna waa inuu yacni qabtaa. Midka bartay cilmiga beeraha waa inuu beeraha ku ekaadaa. Midka bartay yacni veterinary, xanaanada xoolaha iyo maarkan xayawaanaadka uu wax ka bartay, waa in shaqadaas ayada ayuu yaqaanaaye, taas waa in loo dhiibaa. Midka bartay, for example, caafimaadka oo bini aadamka hadduu bartay, pharmacology hadduu yahay, yacni waxaa waaye cilmigaas pharmacologynimadaas in lagu ogaadaa loo baahan yahay. Midka bartay iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah waa intaas in lagu ogaadaa loo baahan yahay. Midka bartay yani business administration waa in lagu wasaaradda ganacsiga loo dhiibaa. Yani dadku waxaa loo baahan yahay qof walow wuxuu yaqaano inuu qabtaa loo baahan yahay. Teeda kale, waxaa aad iyo aad talaxumada ugu weyn meelaha laga yani la taliyayaasha madaxweynaha Koonfur Galbeed qaar ka mid ah, yani nafsad ahaantoodii baa waxay u baahan yihiin in lala taliyo, nafsad ahaantoodii baa waxay u baahan yihiin in wax la baro. Yani waa dad juhalla ah. Madaxweyne, mudane madaxweyne, jaahil intuu kaa gooyo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, aqoon-yahan oo xaasida kaama goynayo xaqiiqiyan. Jaahil, jaahil wax xun waay, ma garat? Ilaahay baana u cudur daaray oo qofka jaahilka, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, ma garat? Ilaahay baaba siminba qofku wax yaqaano cilmiga leh, cilmi kan adduunye ha noqdo, kan aakhire ha noqdo, diini ha noqdo. War qofka bini aadamka ah wax haddii qofka wax yaqaaniyo qofkan waxba aqoonin ma sinno. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa ciyaar ma ahan, ma lama sahlan karo. Ilaahay baa noo sheegay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Yaa ma sinno, Ilaahay maba simin, bini aadama ma simi karo. Marka sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, arrintaa joojinin sida yani muxuu ahaa waqtigan xaadirka ah, maasha Allah, labadaas wasaaradood aad baa looga farxay. Insha Allahu taala bedelka kheer.